Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya beesha caalamka oo waqti kooban u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go-aankii dowladda federaalka, xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse oo miiska saaran, Cali Balcad oo xaaladda ku sii adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo helay taageero caalami ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, beesha caalamka ayaa waqti kooban u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kadib markii si toosa ay ugu hor yimaadeen nidaamka doorashooyinka iyo sida faragelinta beesha caalamku ay ugu hayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka ay qaadatay go-aan siyaasadeed oo adag, kaasoo barbilow u ah dagaal siyaasadeed dhex mari doona Villa Soomaaliya iyo C6 Plus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha dunaasiyadeed ee C6 Plus oo ay ku tilmaamtay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay-adeed ee uu dalku maanta gaaray. Warqad rasmi ah oo uu u diray wakiil gaarka ah ee Qaramada Midoobay Swan iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la asaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka turjumaynin horumarka ay Soomaaliya gaartay. Joogtaynta C6 Plus sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid dugooday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu Cali Balcad ku yidhi warqadda. Wuxuu xusay in madashan oo laga hirgeliyey xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madaxbannaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinayso in dalka weli la kontaroolo. Madasha C6 Plus ayaa la asaasay kadib 2010-kii si ay isugu keento daneeyaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday ee UK, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo IGAD si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaado iyo burbur siyaasadeed ah. Kooxdan ayaa door muhiima ka ciyaartay hanaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo sidoo kale hagidda kala guuradii siyaasadeed dalku uu soo maray. Soomaaliya ayaa muujisay horumar weyn, hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xilligii madashaasi loo baahnaa uu dhammaaday. Maanta Soomaaliya ma ahan dal maraya kala guur, waa waddan madax bannaan oo leh hay-ado dastuuri ah oo shaqaynaya, nidaam dimuqraadiyadeed oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabad iyo horumar, ayaa lagu yidhi warqadda. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsaday barnaamij dib u habeyn ballaaran ah oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho oo cusub, hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah, iyo kala guurka laga gudbayo howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika loogana wareegayo hanaan amni oo ay Soomaaliya hormuud ka tahay. Mas-uuliyiintu waxay aaminsan yihiin in weli ay ku tiirsanaanta madalaha dibadda laga hago ee dhaawacayso kalsoonida lagu qabo geedi socodka dib u habeynta dowladnimada Soomaaliya. Cali Balcad wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan doonayn inay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in ay wada shaqeyntaasi ku dhacdo si ka turjumaysa heerka maanta ee dowladnimada iyo yoolalka qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay weli ka go-an tahay inay si dhow oo wax ku ool ah ula shaqeyso dhammaan xubnaha C6 Plus, iyadoo saldhig u ah is-ixtiraam iyo yoolal la wadaago, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Warqadan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda ayaa muujisay nabad niyadjab ay ka qabto in hanaanada sida C6 Plus ay inta badan ka shaqeeyaan meel ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowladda, taasoo hoos u dhigaysa milkiyadda qaran ee isbedeladaasi muhiimka ah. Ilo dunaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in warqadaas dhalisay wadatashiyo hoose oo u dhexeeya C6 Plus, inkastoo weli aan laga bixin war rasmi ah, haddana waxaa socda falanqeyn lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaab iskaashi iyagoo la eegayo baaqa Soomaaliya. Warqadan ayaa sidoo kale ee daba socota xiisad sii kordhaysa oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasoo ku hayso shir qaran oo loo qorsheynayo sida mucaaradkii sida markii ugu horreysay lagu daabacay warbixin gaar ah oo aynu qornay. Safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo ka howlgala xarunta gudaha xerada Xalane si aada loo ilaaliyo ayaa hogaaminaya dadaalada lagu qabanayo shirkan caalamiga ah. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda wajahaya dagaal siyaasadeed oo caalami ah oo uu la galay dunaasiinta shisheeye ku sugan xeyndaabka Xalane. Sidoo kale wuxuu wajahayaa in kursiga laga tuuro oo uusan rajo dambe ka qaban xilka Soomaaliya ay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda.
Maadaama madaxweynuhu isagu qudhiisu uu qaatay door siyaasadeed oo u muuqday inuu yahay mid dhaawacaya qorshihii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay shirkan, iyadoo u aragta faragelin ka dhan arrimaha gudaha ee dalka. Warqadda loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Swan ayaa si weyn loo arkaa inay tahay jawaab toos ah oo dowladda uga hortimid tallaabadaasi ay u aragtay xadgudubka beesha caalamka. Xiisadii sii xumaatay kadib markii madaxda mucaaradka ee samatabbixinta Soomaaliyeed ay iyaguna shir qabteen oo ay sheegeen dalka halis uu ku jiro, waana midda keentay Madaxweyne Xasan go'aan adag uu qaato la xiriira beesha caalamka iyo in gebi ahaan dalka isaga baxaan. Dhinaca kale, wakiilada caalamka ayaa shir degdeg ah ka yeelanaya go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee xilli ay u muuqato in dalkan isaga hayaamayaan gebi ahaantooda. Wakiilada beesha caalamka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay maanta shir degdeg ah ku yeeshaan caasimadda si ay uga arrinsadaan go'aanka culus ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dalbatay in gebi ahaanba la kala diro kooxda loo yaqaano C6+ ee degan xerada Xalane. Sida aynu xogta ku helnay, saaxiibada caalamiga ah ayaa haatan ayaa leh fadhi gaar ah oo ay ka yeelanayaan ama ay ka yeelan doonaan arrinta soo korortay, waxaana qorshuu yahay inay soo saaraan jawaab culus oo ku aadan tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa soo saartay qoraal ka kooban laba bog oo ay ugu hortimid dhaqaaqyada ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxayna ku tilmaamtay kooxdan mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerarka asaasiga ah ee siyaasadda. Sidoo kale waxay u muuqataa in beesha caalamka ay qaadan doonaan go'aan adag oo siyaasadeed oo ay uga soo horjeestaan dhammaan dagaalka siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli mar kale ay u muuqanayso Madaxweyne Xasan uu wajahayo kacdoon siyaasadeed oo dibaddii gudaha ah, taasoo aan u suuragelaynin in si qabow kursiga Villa Soomaaliya uu kusii fadhiyo. Arrintan ayaa muujinayso in haatan uu bilowday dagaal xoog leh oo u dhexeeya villada iyo wakiilada beesha caalamka, xilli uu horey u taagnaa dagaal kale oo u dhexeeya mucaaradkii dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Madashan C6+ ayaa hadda waxay qaadanayaan go'aano qaraar, qaarkood waxay sheegeen inay jiri doonaan dhaqaalihi Soomaaliya ay siin jireen, qaarkoodna waxay joojin doonaan sida la sheegay caawimaadii Soomaaliya ee dhanka ciidamada iyo amniga, taasoo halis qaran oo weyn ku ah dalkeenna. Madaxweyne Xasan ay u muuqatay in dhibaatada uu soo hooyey dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladnimadiina halis weyn ay ku jirto. Ugu dambeyntiina xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo beesha caalamka dagaalkooda ka sokow fursad faa'iido ay u noqotay arrintaasi saaxiibada mucaaradka oo iyagu u arka inay tahay jaanis weyn oo Madaxweyne Xasan ay kula lami karaan meeshana looga eryi karo. Taas waxaa muujinaya sida dowladda mucaaradku ay ula jaanqaadeen beesha caalamka iyo sida qaarkood xubnaha wakiilada caalamka ay u rabaan in villada dagaal la galo oo Xasan meesha awood looga saaro. Xaalku waa adag yahay, siyaasaddu way sii kululaanaysaa ilaa beeshii caalamka oo la isku dhegan yahay. Madaxweyne Xasanna dib wuxuu qaaday seef u muuqataa inuu uga hortegayo qorshe siyaasadeed oo mucaaradka iyo beesha caalamka ay soo guntadeen. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.